Marka qabyaaladana waa kugu kacday, lahjadiina xaggan aad ka leedahay. Dee Soomaaliya. Eeg, caadi baan kuu fahmay. Waa inankii abtiga loo ahaa. Abtiyaashaa ka xishood. Naaska inadeerteed cabtee. Waay mag ninkaasaa la hadlaya.
Anigo caawa dhan baa ku sugay, igu ciqaabtaybe.
Waa qolama?
Iyo Nin magaadlaa weeye.
Waa qolama?
Waa nin magaadlaa.
Ku soco.
War horta Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynaya meel kastay joogaanba shacabkeeda, laakiin waxaan odhan lahaa intaad ka doodaysaan su-aashaad iminka ninkaa weydiinaysaad leeyahay Soomaaliya maxay nagu diidantay iyo barnaamijkaa Soomaaliya iyo inaan ka hadalaba maaha maanta inoma taallo. Hadda waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno. Waan tallaabsannay inaynaan dee kusoo noqonno waxyaaba jaban iyo su-aalooyin jabana dadka la weydiiya waa ku khaladba. Hore aan uga sii soconno, dowladaha kale aynu sugaya waa inaan cilaaqaadkeena hor dhignaa iyo wixii aan qabsanayno.
Taasi waa siroo lama
iyo halkaan marayno.
Taasi waa shiroo lama sheegayo.
Haa, waa inaan xagga hore usii soconnaa oo dee adduunka kale ka sheekaynaa iyo wixii inoo soo kordhaa, laakiin waxaan odhan lahaa ba naga daaya halkaa.
Waay, adigana marka aragtidaadu maxay tahay halkaas sheegtay?
Anigu aragtida waxay tahay in dalkayga iyo dadkayguba ay ahaadaan ammaan, sharaf ku noolaadaan, wax bartaan, horumar gaadhaan, sidaa caalamka la tartamaan. Khayraadkooda iyo wixii Ilaahay nimcooyin siiyey in ay la soo baxaan kuna tallaabsadaan sida dee heerkii uu doonayo inuu heer gaadho kuna tallaabsadaan sida ninka khayrkii uu doonayo waxqabad dalkiisana wax u qabto, ay dalkooda wax u qabtaan.
Si fiican.
Shirkadaha, wax soo saarka, tiknolojiga, waxyaabaha ay ku fakeraan oo ay ku dadaalaan.
Si fiican.
Ninku markuu dadaalo baasboorkiisa, hantidiisa, wax walba, dadkiisa, wax walba quwad yeelanaya, power yeelanaya. Haddii laakiin seexdo uu isdhigto, meel gaari maayo. Taiwan baan aragnay.
Aad iyo aad.
Waxaan aragnay wadamada horumaray baan aragnay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaanu dhiibayaa yesta qofka sita uu maqan yahay.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Wanaagsan. Caawa markii labaad page-kaaga dood ka soo galo, habeenkii ugu horreysay oo ninkii ugu wanqalnay ictiraafka.
Soo dhow, waa qolama?
Yaa, waa reer Dalal.
Soo dhowow, waa Jibriil Abakar Landheere.
Wane markaa caawa dhan waxaanu ka doodana waan dhegeysanayey. Markaa wallaahi dee imika dood meel wanaagsan bay maraysaa, ma garanaysaa? Imika hawshu way soo dhamaatay, imika hore socod baynu u baahannahay. Marka waxay baahan tahuun in dee waddanka, ma garanaysaa, imika waxa ku socdaa dagaalo badan baa ku socda, wadamo badan baynu yeelanay oo ina taageeraya, nacab badan baynu yeelanay.
Horta idaacadda share garee, adiguna mute yar gal. Idaacadda share garee, qadar baynu yar gelay.
No more receipt chaos.
Idaacadda share garee, qof walowba repost taabo, followna taabo. Qof kastoon follow idaacadda u ahayn follow taabo, kuna xidhnow idaacadda.
Kule waa
Mute yar galo. Qof walowba waan ku siinaya, inta badan oo dhan adaan ku siinaya. Heestan waa buuq ayaan ku yara dejinayaa, xagga beerahaan ka dejinaya, waan diir qaboojinaya, xagga iyo galbeedkan idin keenaya.
Well, I'll have to go visit Somaliland. I take you can help me get a interview with the president.
I think you can help me to get there and meet with the president. Aniga caawa meeshaan tagay. Anintaa ya dhameeyo. And kaasi wuxuu horta walaalkeen Netanyahu. Wuxuu ahaa Netanyahu. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Netanyahu oo yacni positionkiisii taagan oo pride ku ah oo yacni si qiimo leh oo sharaf leh iyo intaan Soomaali ka laanay. Wiil Hawiyaa baanu ka laanay inta. Somaliland waa dowlad dimuqraadiga oo jirta. I think you should support that. Waa intaan ka waayey kii Ciise ee Jabuuti fadhiyay, Ismaaciil loo odhanayay, iyo kii Xasan say ku odhanayaan Yuhuudi, Yuhuudi. Innaga walaalkayo waa kan. Mar haddaan walaalkayo helana dhigi mayno, dhigi mayno. Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalkayo waanu haynaa, dhigi mayno, dhigi mayno. Walaalkayo dhigi mayno. Netanyahu waa walaalkayo. Netanyahu, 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 subagnaahu, Netanyahu, boqornaahu, boqornaahu, Netanyahu, Netanyahu. Haddaa maqlaysaan, waxaa la yidhahdaa Netanyahu, waxaa la yidhahdaa halyey Netanyahu, Isaaqnaahu, Netanyahu, walaalkeenaahu. Iyagu waxay
Mayno soo qora, dhigi mayno, dhigi mayno.
Iyagu waxay yidhahdeen, wiilkii muxuu yidhi? Waa igarabgal abi, waa igarabgal Netanyahu, waa igaarisaaq Netanyahu, hooyadii waa Gadabuursi. Netanyahu waa igaarisaaq Netanyahu, aabihii hooyadii waa Isaaq. Netanyahu aabihii waa Gadabuursi. Netanyahu waa Isaaq. Waxaan doonaan odhanaya waa Gahayliya. Netanyahu waa Gahaylaha kashiya madigaan haye ay garabgal say garabgal mu hayn yarkii aabiyad igala baxday.
Caaqil, waan hoostaan kuu fadhiisanayaa, intaasaan doonay inaan kula socodsiiyo.
Hay, waa good news, waa good news. Aniga markiiba eegay, waayo waa laysoo dadka ii soo dira markaba wararka update-ka markaba.
Waayo caaqil, waan ku wadala Gabilina waan kuu sugaynaa insha Allah.
Horta aad iyo aad Waxaan aad iyo aad
Amsa.
Hanagu dulgaaloobin, hanagu dulgaaloobin niyo weligayo gaalnimada annagaa kaa celin jirnayna gumeed baa tahaye si soomaalinimo oo muslimnimada u
Amsa, amsa. Aamusa.
Waraadha naga daaya, dhegeyso.
hadal hanagu dul war maya.
Liibano, arrin laakiin ka update garin baa jire. Arrintan aan isweydiino, arrin soo kordhay iyaduna hal qodob oo ka soo kordhay.
Waaryahay, waar waa ninkii yaraya degmadii Laascaanood ka xanaaqsanaya daadaba walaalkeen isbe.
War degmo maahe me waxaan sidaad iigu dul ammaani jirtay Ingiriis walaalow xaggaan kaa dhunkadaabaad Netanyahu igu dul ammaanaysaa. Weligeedna labada Afriqaynu kala ahayn, laakiin hal laba kelmadood baan kaaga sii tegaya waana kaa degayaa.
Haye.
Fikir baad wadataa Soomaali in laga go'a, anna waxaan wataa fikir in Soomaali lala joogaa.
Waa la kala go'ay.
Gaalaad la dagaal.
Eeg Dhulbahanta weli miyayd horta TV lahayn Dhulbahanta? Waryaa islaamada Soomaaliya marka Dhulbahanta u sheegtaan la go'ay.
Horta aad iyo aad anigoo hadalka iga soo dhex galay qofkaa soo galay oo muur yara gal halkan waxaan ka salaamayaa.
Iminka magaalada Laascaanood miyaanay TV lahayn? Waxaan aan shidaynaa maxay yihiin?
Way leedahay. Horta halkan waxaan ka salaamayaa
Wariyaal mare TV waa kama shaqeeye maya wariyaal.
Waaye libaaxow, libaaxow, muur yara gal. Horta halkan waxaan ka salaamayaa oon u hambalyeynayaa Caaqil Liibaan Xaaji Xuseen Alcadaala. Horta mid hambalyaan ku leeyahay in adeerkay oo caaqilkaygiiya aniga beesha aan ka soo jeeday, weliba haddaan hoosu sii daadegana dhamal aadana. Horta midhahii aad noo daadisay maanta waanu ku liibaanay oo anagaa ictiraafkii ku helnay. Wixii aan guranayna raggii intaa u dagaalamayay adigoo inan yara oo aad Yurub u tagtay oo jaamacad u gashay.
Horta aanu aad baan ku salaamaya. Ictiraafka wax soo diyaariyey Muuse Biixi dabaaq ka ahaa, waayuhoona waqtigaa ka qaaday. Muuse Cirana wax weye waytar buu ka noqday, uu qaybiyey. Nina dherigii buu soo kariyey, nina uu qaybqaybiyey.
Laakiin laakiin
Marka horta yeersug in aynu waxa weeye hore u soconno waa fantastic. Dabcan.
Waataan ka hadlaya taa weeyaan. Horta waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii iyagoo Hargeysa wax u soo bartay ilaa Ingiriiska ilaa iyo qurbe ilaa brofesooro usoo noqday mutacalin un ilaa adiga. Horta maanta alxamdulilah waxa maanta inoo nool waa Muuse Biixi Cabdi, waa Faysal Cali Waraabe iyo raggii lamidka ahaa. Anigu waxaan xasuustaa adigoo inan yara
10,000 habeenkii lay diray bay.
Aad soo qabatay muur yara gal. Habeen waxaan xasuustaa London laydinku qabtay wax la yidhaahdo mujtamac, adiga iyo Ibraahim Yuusuf Meygaag. Horta soo mu ahayn? Horta qofkaasoo muur yara galgalay.
Waxaa kubnaleedigiiso.
Ilaahu alla yaa ilaahu.
Faysal Cali Waraabe.
Anigu horta waxaan xasuustaa ninkan Liibaan ama maxay ahayday ina Xaaji Xuseen ama Alcadaala, habeen mu'tamar waxaan la yidhaha conference oo London lagu qabtay. Horta 2000 iyo waxay ahayd markay Faysal iyo isqabteen.
Caaqil, qofka kale ku xiga u dhiib.
Reer Syria ma isweydiinaa niman yahow dawaan caajisiyey.
Way.
Liiban, anigu su-aal yaroo soo kordhay baan rabaa inaan ku weydiiyo arrimaha ka soo kordhay Waxaan rabaa Liiban intee ka og tahay
Su'aasha. Eega waad mahadsantahay, aynu sir sugno qof walbana aan mawduucan ku sayra noqonayno.
Intee Liibanow Inaad ka warqabta mooyaane hogaamiyaha awoodda badan oo ninka baryahan ba Ilaahay u daba dhigay ah Netanyahu, waxaa la yidhahdaa Liciir baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Yiciir, waxaa la yidhahdaa Yiciir Baydal, waxaasaa la yidhahdaa.
Adigana aad iyo aad u mahadsan.
Waa adugu dhinaca kale kuwa kasoo jeeday mucaaradka ah. Wuxuu sheegay.
Xogaa dood banaha bay soo celiyeen, taasiyay ku raadiyaan mar walba odayga. Marka wuxuu sheegay Silo markii hore baa ku tukubaysay oda booca ina uu ku furay mawjado. Marka la eegana wixii dhacay Jimcadii arrinuu ka fiirsaday.
Horta Doh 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 iya.
Maxaa dhacay?
Horta in liq in Somaliland la aqoonsaday iska liq, kolba oday yaro Yahuudiyo.
Reer meel laydinkama xadayo ee ileen meesha.
Eeg, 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 may adigu eeg, midaan kule waxa weeyaan uqaado waa kuu dhacaa, laakiin
Sorry, kula had anu mar horaan kugu yidhi waxba lagama qaban ku yidhi. Maxaa ka dhacay? Maxaa la dhaqanaysaan?
Maya, eeg, weli waad rafanaysaa dee rajaad Eeg, waxa eeg.
Wallaahi abtiyada. Su'aal caadi oo taalaan ku weydiiyey, maxaa la dhaqan?
Maad weydiina aan horta qofku markuu xanuunsanayo isma oga. Dhakhtarkaa baara uu sheega, dawada qaadu idhaa, xanuunka ku hayaan kuu sheegayaa, mana ogid. Marka waxaa laga yaabaa markaad wax dhegaysato inaad
Meesha Facebookii maaha inta sawir lagaa qaadaa caawa dhan halkaa lagaa furo karo, qolaba waa furo karnaa, meel kaa tagnaa mise waa hadli karnaa annagaaba maxaa.
Maya, waad iga tegi kartaa, mid kalaad furan kartaa. Qodobka yaallaa waxa weeye inuu intuu tago yidhaahdo qof oday Israa'iiliyaan soo akhriyey, maxay ka beddelaysaa? In dowladii ay ictiraaf bixisay, saxeexday, gudbisay, waa mandate ra'iisul wasaare. Ma waxaynu ku mashquulnaa axsaabta mucaarad iyo muxaafid? Eeg, saakin Somaliland ictiraafkii la sameeyey, haddii xisbiyada mucaaridka Somaliland mid ay yidhaahdo inay Israa'iil loo keento, may ahayn ay ka tiraahdo ama Kulmay tira, maxay ka beddelaysaa Somaliland ictiraafkii la siiyey oo laba dowladood?
Kale Caaqil Liibaanow, Caaqil Liibaan Xaaji Xuseenow, dadka haynagu soo qaban maangaabka.
Waay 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 waay, adna hoosta yar igu yara joog, inaad aro hoosta joog si aan pointigan u dhameeyo. Eeg, maaha, kama sheekaynayno doorashada dalka Israa'iil, mucaarad iyo muxaafid. Waxaan moodaya ninku inuu waddan kale ii keenayo. Marka waa mawduuc kale oo direction kale. Eeg, imika mid Turkiya odhan kara, maxaa Turkiya oo adiga kaa galay ictiraafka Somaliland? Mucaaradka Turkiya, mucaaradka Erdogan, haddaan imika intaan idiin soo qaaday idhahda mucaaradka Erdogan wuxuu yidhi, maxaa adiga Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex geliyey? Taladoo fiirso, miyay macna samaynaysaa? Waayo mucaarad iyo muxaafad. Marka qofkii liq buu isleeyahay, haddana wuxuu isleeyahay rajo kale.